Isbahaysigoodu kuma qotomo ajande iyo aragti siyaasadeed kuma qotomo. Labada qoloba markay go'doon siyaasadeed galaan oo ciriiri dareemaan oo xaaladuhu ku adkaadaan oo mataqaanaa ay hoogaan oo ba'aan oo afku qallalo bay isa soo xasuustaan. Waana caddaynayaa weliba arrintaas caddaynteedan baan sheegayaa. Xilligii madaxweyne Farmaajo isbahaysi bay lahaayeen labadan qolo. Madaxweyne Farmaajo xilliga ka tuureen. Maalintii 22-kii May 2022 isugu dambeysay. War Axmed Madoobe iyo Deni dambe wada socda ma aragteen? Lama arkin. Xaggee aadeen? Maxaa ku dhacay isbahaysigoodii? Sawtay mataqaanay madaxweyne Farmaajo meesha ka tuureen? May sii wadaan wada hadalkii? Maya. Toddobaadkaana Nairobi waxaa isugu keenay Imaaraadka. Labada ninba waa laba nin oo Imaaraadka u shaqeeya. Imaaraadka isugu keenay mataqaanaaye Nairobi. Wuxuu dhahay wax walbo ishayn ah oo dhexdiinna ah joojiya. Annaga Turkiga iyo Qatar baan rabnaa inaan la dagaalanno. Waddankii Xamar bay koonfurtii bay naga qabsadeen. Imaaraadka iyada saraakiishiisii lagu laayay mataqaanaaye xerada General Gordon. Niman yaa wixii dhexdiinnaa joojiya. Cadaadiska isagaa saaray. Heshiiskooduna sidaasuu ku yimid. Gogashan hadda maanta Garowe la geynayana waan soo dhaweynaya anigu. Weliba anoo labada nin mucaaradku ah baan soo dhaweynayaa. Waana caddaynayaa sababta. Gogasha Garowe waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Saddex ninba Soomaaliya kansar bay ku yihiin. Waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheikh. Saddexduba waa kansar weeye. Marka adduunka
Markabkii Xasan ma ka degtay? Waaraa ka degtay.
Isagu inaad macaan isagu anigu Xasan weligay ma taageerinay. Saddexdan ninba waa kansar weeye. See markii loo la isaga dhicinaya?
Sii daa adeer, sii daa.
See markii la isaga dhicin karaa saddexdooda nin? Saddexdooda nin qofkii isla saddexdaas nin baa Soomaaliya wanaag u wada oo intay geedi socodka iyo sahanka siyaasadda Soomaaliya ku jiraan bay wax wadaan ninkii isle qof qalbadu jaban tahay wey. Waa idiin caddaynaya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliya fiiri. Xasan Sheikh wuu dhagax tuurayay Farmaajo. Waa ogeedeen wixii dhagax ka dhacay. 91 waa loo laabaha Maxamedow soo bax. Deni iyo Axmed Madoobe shirka beelaha Mudulood bay ka qaybgelayeen. Ma annagayna waalayaan markay nimankii shirka beelaha Mudulood ka qaybgelayay oo Sanbaloolshe uu lahaa war Farmaajo madaxa nooga duubana naga fuji Xasan Siciid Deni oo naga fuji lahaa oo haddana dagaalsan. Maxay u dagaaleen? Sootay saaxiibada ahaayeen. Maxaa dagaalka keenay? Ubuucda ishaysigooda waxay ku sheegaan dastuur. Dastuurkii baa lagu xadgudbay, heblaayaa lagu xadgudbay. Okay, Xasan Sheekh ma dastuur ku xadgudbay soo maaha? Axmed Madoobe ma dastuur buu ku dhaqmaa? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay beenta Soomaalida loo sheegay ka warrama. Axmed Madoobe 15 sano dastuurka u dhigay inuu Kismaayo dhex joogo muxuu yahay? Dastuur baan ilaalinayaa buu ku leeyahay. War dastuurka adigu aa Xasan la ansixisay oo weliba adigu aad la shaqaynaysay oo haddana aad leedahay mataqaanaa heblaaya cirka u booday maxay tahay? 15 sano ayaa ku baalkeeyey. Siciid Deni aynu eegna dastuurka Puntland ma ku dhaqmaa? Ninka guddoomiyaha baarlamaanka weeraray oo dadka dhiigga ku daashay goormuu dastuur ku dhaqmay oo baarlamaanka isagu xirta furta? Xaqiiqada waxay tahay marka meeshan wax dastuur la isku hayo ma jiraan. Waxaa la yidhi ninka maroodigu takarta saaran uma jeeda, tan kala takarta saaran buu jeedaa. Dana shakhsi bay isku hayaan saddexda nin, waana raggii saaxiibada ahaa. Waa sababta aan u adeegsanaya magaca kansar bay siyaasadda ku yihiin, waana in laga badbaadiyo dalka. Waa Xasan Sheikh, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Marka see looga badbaadinaya? Allah u naxariista madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa Baydhabo wuxuu ka dhigtay madaxtooyadiisa. Wuxuu magacowday rag wasiirre ah. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Qanyare Afraxyo, mataqaanaa ii sheeg Muuse Suudi Yalaxowiye. Wasiiradii waxay ahaayeen dowladda. Xamar bay dowladdii u diideen. Bal wasiirro dhanoo dowladdii ka tirsan oo madaxweynihii u diidan ka waran. Qabqablayaal bay ahaayeen dowladdii iyo Baydhabo joogta. Waxay qaateen mashruuca la dagaalanka argagixisada. Argagixisaduna ayay ahayd maxaakiimtii baa magaalada Muqdisho haysatay. Nimankii dowladda, war dowladdii aynu geyna Xamar nagna aryaa dowladda minay bic tahayna waa la buufiha, minay bug tahayna waa la qarxina, wax saas ay dhahaan. Dowladdii ma ogola, waana wasiiro. Cabdullaahi wuxuu yiri bal saami qaybsiga bal nimankaas mataqaanaa ha ku soo bira nagna. War maxaa idinka qaldan? War dowladdii nagna ayagii baa dowlad noqdayba. Halkaanay Maraykanka ku tuurteen isbahaysiga mashruucii bay qaateen, maxaakiimtii bay isku qaadeen, waa meesha ku jabeen. Maxaakiimtii bay dheheen waa soo qaqabananaa Maraykan, annaga lacagta noo dhib. Nimanka Afghanistan ka soo dagaalameen somaha, noo dhib annaga lacagta. Halkaan inta ka boodeen bay weerar ku qaadeen. 7 days aa lagu soo afjaray qabqolayaashii, iyagoo kabna laalaadinaya kabna watay bay dhaba yimaadeen. Cabdullaahi Yuusufa waxaa laga waraystay warbaahinta. Madaxweyne ka warran baa layidhi, meesha magaalada Muqdisho waa lagu kala baxay, sidee xaalka u aragtaa?
Suu yidhi, laba cadow baan wajahaynay buu yidhi. Cadowna dowladda iyadu ku jiray, wasiiray noo ahaayeen, waa Muuse Suudi Yalaxow iyo mataqaanaa ii sheeg iyo raggii la midka ahaa iyo qabqablayaasha ahaa. Cadowna maxaakiimtu ahaa. Marka intaan laba cadow wajihi lahayn, inuu mid noo soo haray baanu ku faraxsannahay buu yidhi. Kii baana hilfaha loo qaaday, maxaakiimtii waa iyadii la cunay markii dambe. In Cabdi Qaybdidii raggii la midka ahaana iyagoo taliyayaal ciidan oo ayaga Cabdullahi Yuusuf dabagalay. Marka saddex cadow bay Soomaalidu, laba cadow bay wajahaysa Soomaalidu maanta. Waa qabqablayaasha Xamar jooga oo dowladnimadii Soomaaliyeed ku tuntay, oo dastuurkii ku tuntay, oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad yelay, kursigana ku fuulay 91-dii baa loo laabanaya iyo Farmaajo waa Mareexaan. Qoladaas waa cadow. Kooxdan wadaadada iyo Xisbul Islaam Axmed Madoobe yahay oo mataqaana maxaakiimtii ahaa iyo Shabaabka ahaa oo Kismaayo goodoonka geliyey, Siciid Danigan iltixaadka iyo ictisaamkana waa cadow.